Mahadsantihiin kulankan maanta oo ah maalin sabti ah, oo aan ognahay runtii maalinta sabtida ah siday maaragtay muhiim u tahay dadka waddanka jooga, oo ay tahay maalin mashquul ah. Dadka yimid ee isu soo xilqaamay ee kulankan nagala soo qayb galay, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kulankan waxaa soo qaban qaabiyey xisbiga Hiil Qaran. Kolley xisbiga Hiil Qaran waa wax badan waxaa laga yaabaa inaad maqasheen. Ujeedadiisuna waxay tahay, waxa maanta halkan inala jooga Professor Cabdi Samatar oo ah xogayaha guud ee xisbiga.
Amuurahan lagu dootamayo ee gobollo la samaynayo, sidee loo samaynayaa, yaa samaysanaya, yaa maamuli doona? Waxay la tahay haddaan dib looga fiirsan inay dagaallo cusub oo sokeeye ah oo hoose ay bilaabi doonaan. Waxa weeye magac dowladeed wuu jiraa, wasiirre way jiraan, laakiinse dowladnimadu ma aha wasiirre iyo magac ma aha. Waxa weeyaan inay jiraan arkaantii dowladnimada oo shaqaynaya, institutions waa inay jiraan. Wasiirka amar buu bixinayaa, cid ka hoos qaadaysaa ma jirto. Director generalkii amar buu bixinayaa, cid ka hoos qaadaysaa ma jirto. Marka waxaad moodaa hadalkii ayaa loo haystaa inuu ficil noqday. Dee hadalna markuu kaa baxo dabayshaa qaado raad ma laha dee. Marka dhib baa haysata iyaga qolka dowladdu way niyad wanaagsan yihiin, way dadaalayaan, laakiinse dhib xoog leh ayaa haysatoon aad loo fahmin weli inta aniga itaalkayga ah. Waxaan gobolayska la leeyahayna wax cilmi ku dhisan oo faa'iido Soomaali ugu dhisan aniga intaan arkayo ma jiro runtii. Waxa weeye bal kuwa gobollada dhisan hadda ha la eego maxay soo koriyeen waayo. Ya mid walba wuxuu doonayaa meel isagu qabsado, uu ku qadhaabto, ya uu magacii reernimona ku sheegto, laakiinse dadkii runtii waxba looma qabanayo. Hadday qolo kastaba meesheeda hagaajinayso wax qabanayso, waa horaa la hagaagi lahaa. Soo maad garan? Laakiinse waa magaca reerkaan ku shaqaysanno, anigu jeebkaan buuxsado, aniga ha la isalaamo, gaadhihan wato bullet proof oo rasaastu hanay soo geli karin, bariis wanaagsan han cuno, cidda kalena sacabka ha ii tunto, ha i ayidaan ilaa maalinta layga tuurayo waayo. Marka intaa runtii laga baaraandego, aniga waxaan qabaa xabaasha hoggeegii Soomaaliyeed in maanta qoditaankeegii bilaabmay ayaan qabaano. Xabaashii laynagu ridi lahaa haddaan dad nahay, maanta qoditaankeegi baa la wadaa. Waxa weeyaan waxaa la wadaa in dhowr gobol inta saa loo sameeyo qabqablayaal iyo wax lamida loo dhiibo. Dabadeedna inta iyaka laysku keeno la yidhaahay ninku dowladdii dhisa. Mid walbana mid baa dabada ka wata, dowlad kalaa dabada ka wadata. Runta marka laysku sheego weeyaan. Haddii markaa lagu wato dee ummadda adigu hagaag u wadi kari maysid waayo. Anigoon cidnaba ku gafayn runta laakiinse la sheegayo. Waxa weeyaan ardaydaydaan ku idhaahdaa markaad jaamacadda soo geshid waxaad tahay 18 jir, 19 jir baa tahay. Ya bal hadda ka fikir baan ku idhaha, iska yeelyeel maanta, assume inaad tahay 18 jir, hooyadii maanta calooshiisii ka soo baxay. Markaasay hooyada albaabka jaamacadda ku hor dhigtay, markaasay tidhi soco haddaba hooyo hortaa jaamacaddiiya tag. Iiga sheega ayaan ku idhaahdaa markay hooyadaa ku sii dayso, bal waxaad aragtay ii sheeg. Dee daarahaan arkay buu ku odhanayaa, waxaan arkay jidadkaan arkay buu ku odhanayaa. Markaasaan ku idhaha sideed u ogtahay inuu jid yahay yeen kale? Markaa laba maskaxood baa jira bini aadamkuu leeyahay, laakiinse waxa ka weyn indhaha ka sii weyn taasi. Ya qof walba bini aadam oo caafimaad qab ku dhashay laba indhood buu jidhkiisu leeyahay. Mid afar indhood ma aragde, malaha xaajigan muradda xidhan baa afar indhood le baan u malaynaya. Soo mayna garan? Laba indhood buu qof walba leeyahay, laakiinse labadaa indhood waxa ka fara badan indhaha maskaxda gudihiisa ku jira ka fara badan. Soo mayna garan? Kuwaasina waxay ku yimaadaan tababar bay ku yimaadaan, tacliin iyo waayo arag bay ku yimaadaan. Soo maad garan? Marka haddaanad wax baran, waxna baran, waayo aragna ahayn, adigoo 18 jira waxaad noqonaysaa sidii qof guur aan gaadhin baad noqonaysaa. Ma kala garanaysid markaa jidka iyo geedka, ma kala garanaysid. Inayna isku mid ahayn waad arkaysaa, laakiinse waxay ku kala yihiin ma garanaysid. Marka waxayna haysta waxa weeye Soomaalideenii wada indhihii jidhka waan sidanaa, labadii indhood waan sidanaa. Waxaa loo haystaa inay labadaasi kugu filan yihiin, laakiinse labadani meel kuma gaadhsiinayaan. Qaar fara badan haddayna gudahaaga ku jirin oo waaye aragnimadaa leh iyo tacliintaa leh meel kuma gaadhsiinayaan, laakiinse waa laguma dhaamay dhaqaaq. Muddo dheer bay imika tani soo soconaysa ilaa sagaashameeyadii. Marka waa qoloqolaa loo kala qaybiyey.
Qolooyinkaa waa kaa Cusmaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Ciidagale iyo Arab iyo muxuu ahaa Habar Jecle iyo Habar Yoonis iyo ya Ogaadeenkii oo la kala qayqaybiye iyo Hawiyihii oo la kala qayqaybiye iyo Digil Midhifkii oo la kala qaybqaybiye, Raxanweyntii iyo saasay u soconaysaa. Soo maad garan? Khariidadan waxay ku dhegsan tahay xafiis kasta oo diplomacy ah oo Soomaali ku shaqa leh oo adduunyada ka yimiday oo Nairobi jooga way ku dhegsan tahay. Soo maad garan? Markaad geshid ee lagu garta inaad Soomaali tahay ayaa inta saa lagu eegaa lagu odhanaya, warba taaba meeshaad ka timiday. Ya ethnicity halkay Ruwanda geysayna 800,000 ayaa muddo 3 bilooda lagaga takhalusay. Soo mayna garan? Xamarna waynu garananaa wixii ka dhacay, Hargeysa wixii ka dhacay waan garananaa, Burco waxay ka dhacay waan garananaa, laakiin waa la iska iloobay. Ruwanda iyadu way ka xorowday, ya inakuse waan diidnay inaan ka xorowno. Kuwa doonaya inayna kaalmeeyaana hoggii baa lagugu sii riixayaa, Soomaalina sacabkay u tumasa. Hadda Maraykanku ma yidhaaho, marka Obama ka hadlayo dowladdiisa, weligii ma yidhaaho the federal government of the United States, the United States government baa la yidhaha. Innakana kuwa inoo taliya hadday carabka ku odhan waayaan federal markay hadlaanba, waxaad moodaa inuu carabka ka dhacayo. Soo maad garan? Waa taxliil la liqay waayo. Marka waxa weeyaan maabkan qabaa'il kastaa loogu qorqoray. Hadda markaynu reer guuraannahay xadad may jiri jirin. Ya war halkaasuu roobku ka daay soo maha, waa la isku shubaya halkaas. Ya halkaasaa daaqsin la soo maha, halkaasaa la isku shubaya intiisa soo gaari kartaaba. Soo maad garan? Iminka se xadad baa loo yeelaya, federationka wuxuu samaynaya xad baa loo yeelayaa. Waxaa la odhanaya, waryaa Muuse, waar Badhan fadhi, Badhan kamaad bixi kartid. Marka hadday Badhan abaari ku dhacdo, waa halkaa ku basbeel waaye. Marka implication waxa weeye qaran Soomaaliyeed maba jiri karaba, ma jiri karo. Iminka kuwan lagu wada lagu leeyahay 10 waxa la samayn doonaa ama toddoba gobol ama sideed gobol baa la samayn doonaa, ayaa la odhanayaa kaale madaxweynayaashooda. Waa dad wada dhuux aan lahaynoo mid walba wuxuu doonaya anaa madaxweyne ah, magacaasuu rabaa mid walba. Hadday ummaddu ku hoos baaba'aso, they don't give a damn, waxay ka rabaan ma jiro, dareen ma jiro, dadkaagibaa madhanayoo macaluulay oo balanbalay ma jirto waayo. Haddii sidaa loogu laalaadiyo $1 yaa afar lugood buu yeelanaya, markaasuu daba ordaya carabka soo laalaadinaya. Soo mayna garan? Dhaqan dhaqaalaha dadka waa in la fahmaa, ma aha haybtooda in la fahmo. Ya kuwan iminka wada madaxweynaha sheeganaya waxa weeyaan sixni bay sitaanoo inay ku qadhaabtaan bay rabaan. Ya iyo qab ma laha, ya hanyari. Marka haddii wax lagu yidhaaho ayaa wax lagu moodi waayo. Qofka islaamka ah ammaanta waa lagaga wanaagsan yahay, soo ma? Ya qaar baa marka afar gaaladu tidhaa oo waa madaxweynihii gobolkan ayaa la kala bararayaa.